Gadabuursi waa kuwii dumarkeena kokofsan jiray, Gadabuursi waa kuwii naqalqalan jiray. Naya, haddaan meyd hoon jilicsanahay 90-kaba afkaaga gumaad soo ladhan. Gadabuursi, Gadabuursi maa tiraahda? Naclaa hooyadaa ku yaal. Waqtiga waa laga dhaqaaqaade. Inaan anigu aan kaa adagu hoon ku bakti wasa waxaad ku garanaysa mataqaan. 90-kaba Gadabuursi bay qalbadu kaa raacda, adigan ka seexan la waar balse waxaan laxdaa.
Waay, shanta mirana siiya haddaba. Xagal bilay ku soco, xagal bilay.
Yeela u xidh.
Waay, meeday dhashiina? Waa tan.
Way carartay gabadhi ilay gabay fara
Ma cararin.
Annagu hidiyo dhaqan toona malihin.
Horta adduunyada waxaa la yidhi adduunyada ninkii dhigan waayo maxaa aragti ku laaban. Bal hooyay ku dul suuxday, waalid bay ku dul suuxday. Walaal, tol miyaan waalid dhalin? Waxaa ila wax afgaroocada oo waxa weeye hadalka ka waxa weeye miskiina oo codka ka miskiina oo waxa weeye aragtida ka miskiina oo tabcaana oo waxa weeye cid iska celin karin weeye. Walaal, haddaad cid bay iska celin karin ood waalid ku suuxayso, maxaad meesha ka soo doonto? Yaa meesha yaa kugu yidhi? Meesha taariikh sheegaa lagu yidhi, ma waalid cay baa lagu yidhi? Hooye ma ku dhalin, aabba ma ku dhalin. Hooyo haddaad mar dambe caydo, ilaa bartaad ka soo farcantay maaragtay baan kaa jaraya, ballan Ilaahay oo wallaahi. Haddaad hooyo mar dambe afkaagan kusoo lorto, soo ima maqlaysid? Hooyo mar dambe afkaagan kuma soo lori kartid, waalidna meesha ma keeni kartid. Laakiin nagaas hor fadhina. Bal hadda day naya, maadigoo waxa weeye 1991-kiina ooyayo lahaa Muusow nadaaya oo Muuse Bixi waxa weeye lagaa baryayey oo la gerhka iyo shaarbaha intaa la qabtay layidhi Muusow dadkana waa yuxuuse ka daa, oo lahaa war duca anigoo wax dili kara dig, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, degta qorigu ha jiro, duco qaada baa la dhahaa Muusow. Bal hadda day, waxaa la dhahaa mataqaanaa Muusow duco qaado oo reerkaa iska daa. Markaasuu yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, degta qorigu hay faro. Hadaday walaale, haddaad wax jilicsan aad ahayd oo waad wax iska celinayso oo walaale naag nool aad tahay oo walaale aad naag gobanimole aad tahay, walaahi waa bilaahi watallaahi inaad maalin sii joogta niyo Somaliland. Sima maqlaysid? Sima maqlaysid naya? Maalin maad sii joogta Somaliland. Waxaad waxa weeye u joogta Somaliland waad baqaysa in lagu dilayaad ogtahay naya. Markaad doonayso inaad reer shaqasa war dowladnima meesha laga wadaa. Laakiin maanta haddii jifa yar oo Sacad Muuse ka degtay oo waxay 51 mar Jibriil Abokor ka degtay oo reer xareeda lagu soo diro, sidaa dibad ooyeysa walaa. Yaa kugu yidhi hadal nayaa? Kugu yidhi hadal nayaa? Mada hadli karo waxa weye awood sheegan kara. Ta kale waxay bay ka hadlaysaaba dad waaweyn iyo waxa weye nama Dhulbahantaad koobi garanaysa nasabada hooyada dada ka kuda eeda loo waayay. Hooyo macaaye waalidku way dhaleen. Ma Dhulbahanta adiga kusoo helin? Dhulbahanta baa soo heliyey, tolkii buu haystay Dhulbahante. Xagge adoo xageed joogtaa horta? Xageed gashaa? Xageed joogtaa horta marka horeysa? Inaad seesho isdideys, inaad seesho soo lama rabo marka horeysa. Ishel de ishel maya. Haddaad isdhaqaajiso oo waxa weeye aad saa isu nuuxiso, soo ima maqlaysid? Saa haddaad isu nuuxiso, ballanka Ilaahay madaxa meeshaad ka qaado maartay dakar baa lagaaga dhufanaya. Maya, maadaa doonaya inaad isdhaqdhaqaajiso oo waxa weeye wax doonaya oo hadal inaad hadal tiraa doonaya oo goormad hadalka yeelata, goormad kartida yeelata? Siteeda kale xageed waxa weeye dad aan ku adiga shaqo kugula isugu dhererisay? Xageed Dhulbahantay iyo dad aan kuu dhaweyn isugu dhererisay? Naaya, weligaa waad la carartay calanka bulugaa, maad baxdi, mana tagtay waxna. Haddii aana tegaynin ama aana tumaynin tirkii magaalada tahees baad tiraahda. Maxaa naayaa kugu dhacay? Maxaad u tegi weyday meeshanad sheegaysay aad u socoto? Maxaad u qaban weyda walaa? Maxaa ku taagay tan iyo maanta dhashay calan xun qurunabaad la cararaysay? Naaya, wallaahi wallahi hiidkaa gaadhsiisan. Waalid bay saa ugu marinaysa, aniguna waan ka xarabaysanaya ballankii Ilaahay. Waayo sababtay waxaan ogahay inay jilicsan jilicsan dhashay tahay oo waxa weye tabcaan ay tahay oo aanay qof biina iska dhihi karanayo ayaan ogahay. Naya, maadaa doonaya inaad qof bili-aadan aad iyadoo waxa weye dhulkii lagu qabsanaya buugga aan la joogo baad meeshaada iska gubto oleyso, meeshaada bul ka saysa ood Ciise awoodaad ugu tagto weyda walaa. Naya, Ciisaad awoodaad ugu tagto aad weydo, waxa weye foodha baa lagu yidhi, carar carar baa lagu yidhi, Saylac imow carar. Niman waxa weeye Sacad Muuse, niman Ciisaaba waxa weeye dega. Maadaa awood u leh? Maadaa waxa weeye tegi kara Saylac?
Ma faataabakh baad haysaa, calan xuno buluugaho tabcaanaho khaniisa baad la cararaysaa. Carar isdhaqaaji, naag baa Ilaahay kaa dhigay. Haddaad isdhaqaajiso, ballan Ilaahay waxaa igu ay madaxa la toogto oo fitada lagaa toogto oo siilka lagaa waso. Mahayaa sooma maqlaysid? Yaa sooma maqlaysid? Naayaa, hadalkaygoo keliya ku gubaayay. Naagtani waa naag reer barya, waa naag hilib ku qadaysay, waa naag hilib ku quraacatay, waa naag waxa weye kibirtay weeye. Adiga oo soo hadalka ka waxa weeye ka miskiina maaha. Yaa walaal, naya, yaa ismoodaysa naya? Wallaahi laf kaa weyne way ku jabisaaye. Haddaad fitada dhulka ku qaban weydo, heedhadee waa lagugu qabanaya sidii 91-kii baa lagugu samaynaya si ka daranba. Baastaradii teeda kale kuwan xune meesha ka nuuqnuuqle naadee baastaradii car hadla xafajo car car. Waa naagtaas, naagtii hadasho iisoo dala waa xiijinaya iga.
Labada ku haysta, labada qolo isku keenaysaa sheegaya iyo ballaarigii daafadii.
Aaba bal aaba igal.
Ciisana way
Ama muud galadu, muud galadu inanta kale.
Iigal.
Naga gala xafajo, naag baan hor fadhida, nacala hooyadii ku yaala mud naga gala.
Hooyada nacalaa ku yaala gal aduu khaniisadii faraha iskula jirtaa. Waxa bartan hor fadhida waa hamba Dhulbaantay, hamba Dhulbaantaa bartan hor fadhida waa hooyada kale waa wada noocaa faraha isku wada jira weeyaan.
Aaminaan.
Eega dhegeyso, waxa aniga bartan hor fadhida waa hamba Daarood weyn, hamba Dhulbaanta. Aniga geesinimo iyo libiniga la hadlaysa, wallaahi yaab weeyaan, yaab weyn. Waxaan ku reerka keliya ee fulaynimo darteeda aan ilaa imika u tegi karin Gooja Cadaba. Aniga bartan iisoo fadhiyo kule waxbaan gumaystaayo, waxbaan san yeelaayo, tan baan kaaga taagana. Naamaanad ahayn hamba Dhulbahantay, hamba Dhulbahantay. Xillimada aniga aad calan igu qasabtay iyo goortaad igumaadi jirtay baaban anu la yaabanahayba. Goortuu isaaqada buuris uu gumaadi jiray, uu kurka ka jarjari jiray baan la yaaban. Waxay soo hordhigtay reer yaroo khaniisiina waa soo hordhigta la idhaahdo reer Xareed. Reer Xareed iska badaa, reer Nuurka kale qolo yaroo reer Halas la idhaahdo ka adeegan jirto. Waxaan ku har cad geeloodii maxay ahayd loodoodii kasoo dareersato oo xero kaga oodatay. Aniga reer Xareedkan la bakti wasi jiray ee waxaan ku la cuni jiray, intay waxaan ku habeenka baroortaan odhan jiray qola reer Halas la idhaahda baa noo dhuumatay bay kureen, qola reer Halas la idhaahda baa noo dhuumatay, intaasoo nin baana laga dilay bay kureen. Nacalla weydadkiyaalku. Markaas anigu hamba Dhulbahanti waxay soo hordhigayaan hamba reer Halas. Waa reerka keliya la gumaaday. Haddana na anagu ma faano haddaan guda buursanahay, ma faano de. Waxaana nuu faanayn ba waxay tahay waxaanu nahay baanu ognahay. Idinkana 90 kama faan joojin maysa, waxbaan gumaadaa iyo waxbaan sanaa. Marka gacanta laydiin qaaday aragtaan inuu xubsaa muujada idigu soo socdaana baroordayn maysiin. Waxay idhahdeen muxuu ahaa kii ciro gelin jiray buurahee suldaankii laga dilay 40 nin ee Boorama ka dhex barooranaya lahaa alagada buursiyo maynaan tolahayn, niman dirabaynu isku nahay kuwii lahayay ahayn. Na anu hadday naftu iga sii baxaysa intaan Hargeysa yimaado inaanan nin Isaaqa inta maxay de awowga gogol la dhigta aanu odhanayn hebelow saa iyel adiga awowga kolba odayaroo wuxuu saa qabsanayay, kol maxay ahayd suldaanka reer Nuurba cagaha qabsanayay, kol suldaanka Habar Carfaan buu cagaha qabsanayay. Muxuu lahaa inaadeer wabarow maxay ahayday inaadeer ii sheeg muxuu ahaa odaygii dhawalow imiguu Cira kusoo fadhiistay xilka, imiguu kursiga ku fadhiistay, aqoonsigii wiig yar baa ka xadhan ananananana baroorta xaarka iyo kaadida alla jabayo jabaniyo reerku jilicsanaa tamar yaraa faan badanaa. Haddana niyo anu markaad idoogtihiin idinlamaba goosgoostaba ban idin yasaaba isaa waxaba labada dhaamo idin dhaamaba maxay hayday Dhulbahantaha iyo sheeg maxay hayday Ciisaha dagaalka ku baaqay la Samaroon baan iska celinaynaa oo marmar ficilka yara raacraacinayaaba idin dhaamo. Ma idiga hamba Dhulbahanti waxaa tihiin maxay hayday qoladay hor dhigteen waa hamba reer Halasba weeyaanba. Labadaa reer baad hor dhigtay, waa reerka keliya 2025-ka waraf ka soo orday. Waraf baa laga baqanay ilmo yaro maxay hayday 17 jira laga soo baqanay kuleeyahay habeen bay maxay hayday noogu soo dhacayaan saldhigoo wayna gumaadayaan. Nama adaa geysinimo ka hadli kara nayaan. Waxaan kugu marka aad kala baydh soo dhaafto ee aad iigu timaado Boorama ayaad aniga igumaysatay dee, amba aad dila aad soo gaadhad cagaha soo dhigtay tiraad idoor baa iskala aniga maxay hayday igumaadod igumaysatood qasab igu haysataa wayna ahayn. Abti aniga libin iima sheegin kartid markaa tahay nafar idoor dabacayuunu 90 kaba laga adeegto faamila abaarso faamili camuuga qabo waa hoyga lesbiyaanimadii iyo khaniisnimada bartaanba. Annagoo halkay dadku iyagu cilmi baranayaan iyo diinta, adigu lesbiyaanimadii iyo khaniisnimada barataa. Nacla hooyadaa ku yaala. Markaasaad aniga doonaysaa maxay hayday inaad igala hadasho geesinimo iyo dhilaynimo. Anaaba kulanayaa xagalbila, anaaba kula nacla hooyada ku yaal xagalbila wad iga soo fasaxad ku soo qaranaysaa dhulka baaba laqin way kana miskiinsa dhilada reer Sheekh Saxaabo wey. Nacla hooyada ku yaal, maxay ka bedeli kartaa hooyadana dhalahayd gidaar kasta lagaga adeegto? Anaa kula de aniga halkaad hooyadaa sanka iiga marmarinaysaa hooyaday haddaad caydo hooyadaa ma malaa'ig bay ahayd? Naya waa la caaya maaha waa laga adeeganaya hooyaday maaha hadee gidaar meel ku taagan oo looxaana kuu qosli maayo. Nacala hooyadaa ku yaal. Reerkan niikun baa lagu yaqaanaa 90-ka lamana daayas waa la bakti waa saaxabad baa lagaga shaqeeya. Naya haddaad wax isla haysa radna wamigaan ku leeyahay ciidankii soo baxday sidii soo celiyay ku kangaraya cawl wax haddaad wax isla haysa inaa cabsi ku haynin ay doorka mala waxay siri been baaba lagu soo hanqariyaaba gudigoodaba.
Hooyadii nin lagu han jiray laga han jiray oo khariisaday oo beenaha isku geegeystay. Amuu iga qabo family Abaarso, family Niciima Jackson, dabaweyn laga garaaca waaba tahay maadaa dhilinimo ka hadli karaba. Naclaa hooyada ku yaalo car markaad intoor dabacayuunta aniga geesinimo igada hadal intaan ku gumaadeen ku xasuuqay adiga iyo maxaa heeday Ciisaba ayaa nasab qasab Somaliland kaaga dhigan calanka yar xuna urayana heesanu sameeyen kugu urinayo isaga daasho daasho anaa kula dhashay. Waa kuwan dumarkooga ka kufsan jiray weeyaan. Markastuu amiir hadla muxuu dhahday? Allagada bursi waa kuwii na gumaadi jiray, waa kuwa dumarka naga gabsan naya intaan casab calanka kugu sameeyey qasab baan kugu dhaha adeer xayadanaa kula dhashay. Markaasaad halkan niic lasoo taagantii waxbaan gumaystaa, waxbaan ku mahaadaa waa ciyaalkan maxay hayday daada dibadda soo baraanu niriyo waxaasaa imiga u hadlaya. Abti mar dambe haddaad geesinimadaad soo hadal qaado halkaad ka dartan kaaga daraya. Naclaa hooyadaa ku yaal waan ku caaya hooyadaana waa
Nuud nuud 10 igu xidhniyo, 10 iibaan 10 igu xidhniyo, waxaan garan maayo iga jaro 10 igu 10.
Waay.
Inaad ira shantaa shan adiga kugu xidho, shan aniga igu xidho, tobankaa shan tobankeena ku qaadanana.
Aniga shan baan qaatay.